Xataa qofka gaalkii aanu samayn karin bay ahayd. Aad iyo aad baan uga xumahay. Waxaan soo dhoweynayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay horumarkan maaragtay iyo maxaan ku dhahdaye dhaqdhaqaaqan ka socda magaalada Muqdisho, khaasatan iska maxaan ku dhahaa meesha goobtan u dhow iskooskii Soobe ee ay ka dhacday weerarkii xumaa ee isqarxinta ahaa ee waxshinimada lahaa uu ka dhacay. Waxaan aad iyo aad aan mar walba u hambalyeynaya warbaahinta Soomaaliyeed ee ay ugu horeyso SNTV oo habeen iyo maalin u taagan oo heegan u ah in ay maaragtay barnaamijyo life ka sameeyaan dhacdadan foosha xun ee meesha ka dhacday iyo dadka kala duwan ee dumar iyo caruur iyo ilmo iyo dhallinyaro isugu jira ee heeganka ugu jira inay maanta dadkoodii badbaadiyaan. Aan maaragtay ay nimankaas nabadiidka ah ee maaragtay waxaas ay sameeyeen ee aan cidna aanay aqbali karin. Marka aad iyo aadaan idinka mahad celinayaa hawshaa aad u taagantihiin 24-ka saacadood ee aydan wax lacaga ku qaadanayn ee aad dadkiinni wax ugu qabanaysaan. Aad iyo aad aad ugu mahadsantihiin mar haddii aad warbaahintii qaranka Soomaaliyeed aad tihiin. Aadaan idinka mahadnaqayaa.
Wasaaradda warfaafintu dabcan doorka ugu weyn ayay ku leedahay sidii dadka loo caawin lahaa. Dadaaladaas hadda socda iyo qorshaha wasaaraddu ee ku wajahan arrintan iyo wacyigelinteeda.
Dhinaca wacyigelinta wasaaradda warfaafinta waxa weeyaan hawshaa iminka aynu u taagannahay ee ka socota halkan ee ay wasiirada iyo shacabka Soomaaliyeed, ardayda, dumarka ay cid waliba ka qayb qaadanayso, waxaa hirgeliyey oo maaragtay maxaan ku dhahdaayey leadingka u haya waxa weeye wasaaradda warfaafinta dhaqanka, wasaaradda warfaafinta dhaqanka ee dalxiiska ee Soomaaliyeed. Waa wasaaradda maaragtay maanta isku hawshay in ay dhinac walba bulshada ka qabtirto wixii dhacay, iyada oo gobol min degmo min tuulo tusaysa wixii foosha xumaaya halkaa ka dhacay iyo waxqabadka dadka loo qabanayo oo ah mid aad iyo aad u heer sarreeya. Marka aad iyo aad bay wasaaradda warfaafintu, waxaan odhan karaa waa wasaaradaha keliya ee maaragta, waa wasaaradda keliya ee waxa ugu badan qabanaysa weeye, maadaama ay tahay wasaaraddii warfaafinta oo maaragtay u adeegeysa shacabka Soomaaliyeed min tuulo, min degmo, min caasimad ay ka daawanayaan waxa ka socda, wixii ka dhacay maanta magaalada Muqdisho oo ahaa wax aad iyo aad u fool xun, sida ay dadkii maaragtay recovery loogu samaynayo, loo ururinayo dhaawacoodii iyo dhimashadoodii iyo dadkii wax ka maqan yihiin iyo eheladoodii iyo maxaan ku rahdaye dadka iswaayey iyo dadka la garan waayey ee maaragtay dhintay. Cidda ka shaqaynaysa waa wasaaradda warfaafinta. Aad baanay ugu mahadsan tahay.
Aad u mahadsan yahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Soomaaliya, mudane Cabdiraxmaan Iidaan Yunis, oo markaasi dabcan si toosa ula hadlayay bulshada Soomaaliyeed.